Waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka oo keliya. Waxaana warka habeenkan caawa guud ahaan aanu ku eegi doonaa doorashooyinkii baarlamaanka ee ka dhacay maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kale oo ka mid a qodobada warkayaga habeenkan caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeleh oo ku qaabilay gurigiisa ku yaala degmada Haramuus madaxa taliska dhexe ciidamada Maraykanka, Generaal William Fallon. Intaasi waa qodobadii warka. U diyaargarooba, daawadayaal, faahfaahinta warkayaga telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka bilaabmay guud ahaanba caasimadda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa, waxaana doorashooyinkaasi ay u dhaceen jawi wanaagsan oo wadaninimo ay ku dheexan tahay, taasi oo dadka reer Jabuuti ay maanta ay u codeeyeen si wanaagsan doorashooyinkaasi xagga baarlamaanka ee ka dhacay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Dib ayaan usoo lami doonaa warar ku saabsan doorashooyinkaasi baarlamaanka ee ka dhacay maanta Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ku qaabilay gurigiisa ku yaala degmada Haramuus madaxa taliska dhexe ciidamada Maraykanka, Amiral William Fallon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sargaalka sare ee Maraykanku waxay isla soo qaadeen cilaaqaadka u dhexeeya Jabuuti iyo Maraykanka, kadibna waxay ka wada xaajoodeen si gaar ah iskaashiga militari ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geeleh, iyo sargaalka Maraykanku waxa ay u riyaaqeen heerka wanaagsan ee uu marayo iskaashigaasi militari ee u dhexeeya Jabuuti iyo Maraykanka, waxaana ay tilmaameen labadaasi mas-uul, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sargaalka Maraykanka, wadajir ahaan siday ugu heelan yihiin in lasii xoojiyo iskaashigani. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ugu fadhidaa ahmiyad weyn Maraykanka barnaamijka la dagaalanka argixisada caalamiga iyo xasiloonida dhinaca siyaasadda, iyada oo Jabuuti ay ku taalo goob istaraatiijiyadeed. Waxaana Maraykanku ku leeyahay Jabuuti xero military oo iyadu ah xerada Camp Lemonnier oo la furay wixii ka dambeeyey sanadkii 2001-dii. Kulankaasi maanta waxaa goobjoog ka ahaa oo u joogay danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti, Stuart Symington, iyo madaxa ammaanka qaranka ee dalka, Xasan Siciid Kheyre. Warkeena caawa guud ahaan inta hadha waxaan ku eegi doonaa doorashooyinkii baarlamanka ee maanta ka dhacay Jabuuti. Doorashooyinkani waxaa u sajilnaa in ka badan 148,000 oo codbixiyaal, waxaanay ka dhaceen guud ahaan dalka oo dhan.
Xagga baarlamanka oo ay qaadaceen afarta xisbi ee mucaaradka ayaa saaka caasimada iyo shanta gobol ee dalka gudihiisaba ay shicibku u dareereen xafiisyada codbixinta si ay usoo doortaan 65-ka mudane ee uu ka koobnaan doono golaha baarlamanka. Mudanayaasha oo ka tirsan isbaahaysiga midooda aqlaabiyadda UMP u horkacayo ra-iisul wasaare Dileta Maxamed Dileta. Kadib 13 maalmood ee axsaabta feelka UMP ay ku jireen ololo ballaaran oo shicibka kaga raaridayeen mashaariicdooda howleed ee 5ta sano ee soo socota, ayaa saaka bulshada reer Jabuuti ay ka codeynayeen 299-ka xafiis ee ku kala yaal caasimada iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Doorashadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka waxaa dusha kala socday guddiga qaran ee doorashada madax bannaan ee CENI loo soo gaabiyo magacooga uu horkacayay mudane Axmed Aadan Ducaale iyo kormeerayaal caalamka ka socday oo soo indha-indheeyay xafiisyada codbixinta ee caasimada iyo kuwa gobolada si ay wax uga ogaadaan habsami u socodka doorashada xagga baarlamaanka ee saaka dalka ka qabsoontay. Sida laga warqabo, 65-ka mudane ee u sharaxan kuraasta baarlamanka waxaa ku cusub 24 mudane oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga UPR, mudane Ibraahim Shixim Daa-uud, iyo tirada haweenka oo 9 noqday halkii 7 ay ka ahaayeen. Waxaa kale oo doorashadan ku cusub saddexda mudane ee ka sharaxan gobolka Carta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geeleh, oo ay wehelinaysay ooridiisa marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxa ay ka codeeyeen oo ay ka fuliyeen waajibkooga wadaninimo xafiiska distriiga ee Jabuuti. Xafiiska number 1 xarunta distriiga Jabuuti ayaa ay ka codeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geeleh iyo marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana soo dhaweeyey oo u joogay wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux, guddoomiyaha xafiiska distriiga Jabuuti Axmed Samire iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee la socodka doorashooyinka.
Xafiiska namber 1 waxaa u sajilnaa 600 oo codbixiyaal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, ahna guddoomiyaha isbahaysiga UMP, oo ay la socotay ooridiisa, ayaa ka codeeyey isla xafiiska namber 1 ee distriga Jabuuti. Waxaa kale oo ka codeeyey xafiiskaasi namber 1 distriga Jabuuti ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Barkhad Gurad Xamadu iyo xubnaha ka tirsan golaha xukuumadda, sida wasiirka maaliyadda Cali Faarax Casoowe, wasiirka waxbarashada qaranka Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo wasiirka ganacsiga ee dalka Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama. Waxaa kale oo ka codeeyey xafiiska namber 1 ee distriga Jabuuti shakhsiyaad isugu jiray mas-uuliyiin iyo rayid oo ka mid ah muwaadiniinta reer Jabuuti ee iyaga gudanayay waajibka wadananimo ee doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacay maanta guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib markii uu gutay waajibka wadaninimo ee codbixinta ee golaha baarlamanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa waraysi gaaban uu siiyey telefishanka Jabuuti iyo saxaafadaha ama warbaahinta caalamka. Wariye Mustafa Ibraahim Sawiye oo u joogay maanta codbixinta distriga Jabuuti ayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu weydiiyey su-aashan.
President, waxaad soo gudatay waajibkaagii wadaninimo, bal shucuurtaadu sidee tahay?
Dee shucuurteedu waxay tahay anigu waan waajibkiisa na gutay un baan ahay. Dadweynahana waxaan rajaynaynaa inay wada yimaadaan oo ay waajibkooga gutaan, xuquuqdoodana sida ay u helaan. Doorashaduna waa doorasho caadiya de, waa tii baarlamanka waaya.
Madaxweyne Maxamed Maxamuud Dhoore, BBC.
Waayahay.
Sidee u aragtaa doorashada?
Doorashadu waa tii baarlamanka, waxa weeyaan tii lagu cusboonaysiinayay shantii sannadoodba kol baarlamanka Jabuuti wey, waana iska caadi. Dadweynuhuna si wanaagsan ayuu uga soo jawaabayaa. Liisaska voodkana gebigoogaba dib baa loogu noqday, dib baa loo jadiidiyey, waa la safeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu dee yani tirada ka soo baxaysa ay noqoto tu xaqiiqda u dhow.
Sidaa ku dhigan war haddaana soo gaadhay dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka goboladu, waxa ay soo sheegtay tirada ka qaybgalka doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacay maanta Jabuuti saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, waxaana ay dhan tahay 54.99%. Caasimadda Jabuuti waxay dhan tahay waa 5tii galabnimo tirada ka qaybgalka 45.78%. Dhinaca gobolka Cali Sabiixna waxay dhan tahay 87.25%. Gobolka Carta 5tii galabnimo ka qaybgalku waxay ahayd 65.98%. Dhinaca gobolka Dikhilna 53.97%, Ubuqna 70%, Tajoorana 82%. Waa tirada ka qaybgalka sidayna soo gaadhisay wasaaradda arrimaha guduhu marka laga soo bilaabo ama lasoo gaadhay 5tii galabnimo. Doorashooyinkaasi baarlamanku waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan uga socday xafiisyada codbixinta ee caasimadda Jabuuti iyo qaybta xaafadweynta Balbala.
Caasimada ayaa saaka aroortii iridaha loo furay si ay uga codeeyaan 91,577-ka qof ee kasii jilaa caasimadan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaafadweynta Balbalaha oo ay ka furnaayeen 156 xafiis ayaa ah si degan ay codbixintu uga bilaabatay 6dii aroornimo. Dhalinta iyo bulshada kale ee rayidka ee xaafadweynta Balbala ku dhaqan ayaa safaf ugu jiray si ay u gutaan waajibaadkooga wadaninimo.
Foodkan wallaahi wax fiican baan ka rajaynayaa. Markaas si nabadana ku dhacay, si wanaagsanna u dhacay. Anoo nin dhalinyara ay maantana iigu horeyso foodka. Markaa waxaan leeyahay si fiican u dhacay, waana futay maanta.
Dareenkaagu waa sidee markaa maanta kuugu horeyso?
Maanta wallaahi iga horeyso maanta si fiican bay maanta dareenkayga u fiican yahay, shucuurta si aad u fiican tahay, si wanaagsanna way u dhacday maanta foodku.
Waxaan maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaka oo nabad Ilaahay oo caafimaad qabna, waxaan u soo kalahanay aan 6:30 iskoolka Shaagdadool la dhahdo ee Kaarsiis ku yaalla aanu nimidnay sidii aan u codayn lahayn, een u footayn lahayn, ee xaqa uu dhulka iyo ciidda ay nagu leedahay aan u ridan lahayn ayaan usoo kalahanay.
Maanta foodka waxaan u arkayaa kii dalka sidii dhaartii calankan qaadanay unbuu leeyahay, oo sidaa darteed baan usoo kacon u footayn.
Korjoogayaal caalami ah oo u yimid la socodka doorashooyinka baarlamanka ee dalka ayaa maanta iyaguna soo booqday xafiisyada codbixinta ee caasimadda Jabuuti si ay ugu kuurgalaan habsami u socodka qabanqaabada doorashada baarlamanka ee dalka. Waxaanay ka socdeen kormeerayaashaasi caalamiga Midowga Afrika iyo Jaamicadda Carabta, waxaana ay soo indheindheeyeen xafiisyada kala duwan ee codka laga dhiibanayay ee caasimadda Jabuuti iyo qaybta Belbela, waxaana ay tilmaameen.
Jaamacadda Carabta waxaanu ka qayb gelaynaa doorashada Jabuuti ee ah baarlamaanka. Waa markii labaad iyo markii saddexaad oo jaamacaddu ka qayb gelayso inay arrintaasi eegto sida doorashada ay u dhacayso. Ilaa haddeer waxaanu marnay 45 xafiis. Si fiican bay doorashada u socotaa. Jaamacadda Carabta hadda ka hor waxay usoo dirtay Jabuuti doorashadii madaxweynaha, wafdi aan ka mid ahaa. Waxaa kasii horreeyay doorashadii markii hore ahaa baarlamaanka 2005-tii. Daa'iman dowladaha Carabta doorasha ama Afrika doorashadooda waa ka qayb galnaa. Waxaanu ka qayb galnaa hadda ka hor doorashadii ka dhacday Etoobiya, doorashadii ka dhacday Algeria. Waxaa lagu tala jira ama waktigan waxaa weeye waktigii ay Afrika ama Carabta ay xukumi lahaayeen sida la rabo ama sida himiladu ay tahay. Sanduuqa doorashada inuu dadku kala saaro waa dhammaatay waktigii inqilaabaadka iyo dad dibadda ka yimi ay dadweynaha xukumi jireen. Waxaan rajeynaa Jabuuti oo markii saddexaad ahayd aan imid oo doorasho ka dhacda inay sidii caadada u ahayd si tartiiba ku dhammaato, si nidaamle siday maanta ku bilaabata ay ku dhammaato. Dadka la doortayna waxaan u rajaynayaa waddankooda inay horumar gaarsiiyaan iyo meel wanaagsan.
Shamsan Maxamuud Faarax oo ka tirsan korjoogayaasha ka socday Jaamicadda Carabta. Isla doorashooyinkaasi baarlamanku waxay si wanaagsan oo wadaninimo ay ku dheehan tahay ay uga dhaceen gobolka Dikhil ee ku yaalla koonfurta dalka, waxaana u sajilnaa gobolkaasi Dikhil 16,308 codbixiyayaal. Waxaana doorashooyinkaasi ay ka dhaceen gobolka Dikhil si wanaagsan, waxaana ay dadku ka codeynayeen 39 xafiis oo codka laga dhiibanayay oo ka furnaa gobolkaasi Dikhil iyo weliba tuulooyinka ku yaala. Guddoomiyaha gobolka Dikhil Muuse Jaamac Geedi ayaa tilmaamay in doorashooyinkani ay si wanaagsan ay u socdaan. Isla koonfurta dalka gobolka Cali Sabiix ayaa doorashooyinkani ay si wanaagsan uga dhaceen maanta. Gobolkaasi Cali Sabiix waxaa doorashooyinkani u sajilnaa ku dhowaad 12,532 codbixiyayaal, waxaana ay ku codeynayeen 19 xafiis oo codka laga dhiibanayay gobolkaasi Cali Sabiix. Xarun goboleedka waxaa ku yaalay 12 xafiis, kuwa kalena waxay ku yaaleen tuulooyinka laga codeynayay ee gobolkaasi Cali Sabiix. Doorashooyinkaasina gobolka Cali Sabiix waxa ay uga dhaceen si degan oo wanaagsan. Dhinaca waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Tajoora, ku dhowaad 14,400 oo codbixiyayaal ayaa u sajilnaa codaynta doorashooyinka baarlamanka, waxaana gobolka Tajoora UMP u sajilan lix murashax.
Doorashadan ay kormoorayeen wakiilada Guddiga qaran ee doorashada madax bannaan ee gobolka Tajuura iyo guddiga heerka gobol ee taageerada ee faylka midowda aqlabiyadda ee UMP ee gobolka Tajuura uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa saaka shicibka gobolka Tajuura ay u dareereen 36-ka xafiis ee codbixinta ee ka koobnaa gobolka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Xafiisyada waxaa saaka soo indha-indheeyay wafdi isugu jiray guddiga qaran ee doorashada madaxa bannaan ee CENI loo soo gaabiyay magacooga iyo kormeerayaal caalamka oo wax ka ogaanaya habsami u socodka doorashada.
Isla doorashooyinkaasi baarlamanka gobolka Ubukh ee waqooyiga dalka ayaa si wanaagsan codka loo dhiibtay maanta. Ku dhowaad 7776 qof ayaa u sajilnaa gobolka Ubukh ee waqooyiga dalka, waxaana Ubukh laga sameeyey 19 xafiis oo codka laga dhiibanayay. Gudoomiyaha xafiiska namber 3 ee Ubukh, Maxamed Cali Dimbiyo, ayaa tilmaamay isagu in doorashooyinkani ay si wanaagsan uga socdeen maanta xarun goboleedkaasi Ubukh iyo weliba tuulooyinka kale ee ku yaala gobolkaasi Ubukh. Doorashooyinkaasi baarlamanku waxa ay si wanaagsan uga socdeen gees kale gobolka Carta.
Ee gobolka Carta ayaa saaka 6dii aroornimo iridaha loo furay iyadoo ay joogeen madaxda xafiisyada codbixinta. Shicibka gobolka Carta, gaar ahaana 5632-ka codbixiyaal ee sajila, ayaa soo gaadhayay 18-ka xafiis ee gobolka iyo tuulooyinka hoos yimaad si ay u gutaan waajibaadkooga wadannimo. Wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga Marwe Xaawo Axmed Yuusuf iyo gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Dharaar Hufane ayaa saaka ka codeeyay xafiiska nambar 2 ee isla gobolka Carta.
Saaka si fiican bay u bilaabatay codbixistu. Intii hore horta siro dadku ma Carta gaar ahaan dhaxan iyo wax jira mooyaane horta yar agajiid, laakiinse markii dambe way dhaqaaqday. Imanka waktigan aan joogno meelaha duhur dadku imanka aada usoo maaragtay usoo baxeen. Insha Allah way shaqaduna way sii socon doontaa ilmaa iyo xeerku siduu dhigayay ilmaa 6da.
Waa wala garanaysid maanta waxaa kaloo yimid waa vote-ka legislative-ka oo maanta bisha 8deeda ka dhacaya waddanka suu dhan yahay dhammaantii. Anagoo de reer Cartana de halkan baan ka voteeyaa, sidaa waan darteed baan soo baxay cashuurta uga imid saaka inaan voteeyo oo u voteeyo dee qolada musharaxiinta Carta la soo doortay.
Sidaad arkaysaa dadweynaha gobolka Carta in codkooga guudaantooda ay 100% ama 90% ay dhiibanayaan.
Wallaahi maanta shucuur weyn baa ka muuqata degmada Carta, sida awal maaha. Maanta waa lasoo la baxay, dadku waa arkayaa soo bixin birooda. Iminka markaan voteynay ilaa iminka 20 qof baan arkayo voteynaysa. Dariiqada way tuqan yihiin, dariiqada way joogeen, si fiican baa loo soo baxay, si fiican baa loo voteynaya insha Allah.
Xubnaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee qaabilsan la socodka doorashooyinkani ee loo yaqaano CENI oo ay la socdaan kormeerayaal caalami ah ayaa soo booqday guud ahaan gobolada dalka gudihiisa. Guddigaasi CENI-ga waxay soo eegeen habsami socodka doorashooyinka, waxaana horkacayay Aadan Axmed Ducaale, guddoomiyaha guddiga qaran ee la socodka doorashooyinka, waxaana ay ku horeeyeen dhinaca gobolka Tajoora iyaga oo u kuurgalay habsami u socodka doorashooyinkaasi baarlamanka ee ka dhacay maanta guud ahaan dalka. Xubnaha guddigaasi CENI-ga ee qaabilsan la socodka doorashooyinku waxaa si isdaba jooga ay u soo mareen dhinaca gobolka Dikhal, sidoo kale oo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Dikhal mudane Muuse Jaamac Geedi oo uga warbixiyey habsami u socodka doorashooyinkaasi dhinaca baarlamanka ee ka dhacay gobolka Dikhal. Waxaana kadib guddigaasi CENI-ga ee la socodka doorashooyinku ay tageen gobolka Ubukh ee ku yaala waqooyiga dalka.
Dhinaca gobolkaasi Dekhal, guddigaasi Seniigu waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolkaasi Dekhal, Mudane Muuse Jaamac Geedi, oo isagu uga waramay habsami u socodka doorashooyinkaasi dhinaca baarlamanka ee ka dhacay gobolkaasi Dekhal. Waxaana kadib guddigaasi Seniigu ay tegeen dhinaca gobolka Obokh oo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolkaasi Obokh, Cumar Farada, oo isaguna uga warbixiyey habsami u socodka doorashooyinkaasi dhinaca baarlamanka ee ka dhacay maanta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana guddoomiyaha guddigaasi Seniiga, Aadan Axmed Ducaale, iyo xubnaha guddigani ay u koorgaleen doorashooyinkaasi la socodkooga. Doorashooyinkaasi baarlamanka ayaa natiijooyinka kama dambeynta ee caawa lagu dhawaaqi doono waxaa raadiyoga telefishinka Jabuuti kala socon doontaan si toos ah telefishinka iyo raadiyaha Jabuuti caawa oon kasoo gudbin doono wararka xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya oo ay gala qayb qaadatay Siraad Cawaale. Waxaad nagala socoteen telefishinka Jabuuti iyo dabcan satellite-ka iyo aaladda internetka. Inta dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida, waxaan igaga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.